Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Yuusuf Xasan Faarax ayaa saaka tababar u furay muraaqibiinta musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag oo tiradoodu gaadhayso in ka badan 340 musharax oo isugu jira golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana uu gudoomiyuhu halkaasi uu lasii dardaarmay dhammaan howlwadeenada, isagoo howlwadeenadana kula dardaarmay inay adkeeyaan islamarkaana ay kasoo baxaan awaamiirta xisbiga.
Waxaanu ka raaligelinaynaa runtii dib u dhac yaroo nagu yimi. Waxaynu maanta si rasmiya u furaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tababarkeennii ugu horreeyey aynu siinayno muraaqibiinta doorashooyinka ee xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye. Waa dhammaantiin ay idin soo wada xuleen xildhibaanada ka sharaxan golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Sanaag. Insha Allahu tacaala, iyadoo ay tafaasiisha ugu badan ay idin siin doonaan macallimiinta tababarka idin siinaya, annagu kelmadda aanu idin siinayna waxa weeye: mas-uuliyad ayay idin saaran, ammaana idin saaran, xildhibaano idin soo xushay. Waxaa xildhibaanadaasina ka tartamayaan xisbi weyn oo xisbi xaakimka Kulmiye ah oo loo baahan yahay in la ilaaliyo codkiisa dhammaan ay taageerayaasha xisbigu ay siinayaan xildhibaanadooda. Sidaa daraaddeed doorashadani waa doorasho adag, waa doorasho isku sidkan, waa laba doorasho culus. Dad badan baa tartamaya, dadkaasi waa dad isku wada dhow oo faamili u badan. Goobaha la isugu imanaya, calqaladaa dhacaya, amni xumaa kolley dadka qaar isku dayi doonaan oo aan cod badani goobaha u oolin. Intaaba innagu waxaynu u baahan nahay, haddaynu xisbigii xaakimka ahaa nahay oo idinku aad naga wakiil tihiin oo mas-uuliyaddii idinku idin saaran tahay, inaad mar walba ilaalisaan nabadgelyada goobta aad joogtaan ee muraaqibiinta aad ka tihiin, inaan wax khilaafi aanay ka dhalan. Sababto ay ku tahay, axsaabta mucaaradka ah col badan baa waxay doonayaan goobaha qaar inay rabshad ka sameeyaan. Markaa rabshadda innagu horseedi mayno, innagu khilaafka waynu dejinaynaa, waynu odayeynaynaa, xal baynu baadi doonaynaa. Taa macnaheedu ma aha xaqeenna iyo xuquuqdeennaynu ka tanaasulaynaa, waynu ilaashanaynaa waxa inuugu dhaca ee codka ah, laakiin innagu khilaafka abuuri mayno haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, qof kasta oo muraaqiba oo goob jooga xildhibaankii soo xulay keliya uma joogo. 12-ka wakiilada ee gobolka Sanaag oo min Garadag ilaa iyo Badhan ka tartamaya iyo degaanada, ama Ceergaabo ha noqoto ama Ceelafweyn ha noqoto ama Garadag ha noqoto, ee xildhibaanada ee sharaxan intaaba wakiil baad ka tahay. Waxaa loo baahan yahay si siman xisbiga dhexdiisa inaad si siman a uga shaqaysaan oo daacada oo cadaalada oo lilaahiya. Qodobka kale aan idinku baraarujinaya waxaa weeye, qof kasta cod buu leeyahay, xildhibaan waliba wuxuu leeyahay astaan, xildhibaan kastoo golo degaanna wuxuu leeyahay lambar. Qof kasta wixiisaa loo tirinaya. Xildhibaanada laftigooda isku cod maaha, way kala cod badan yihiin, goobaha way ku kala badan yihiin. Qof walba waxaa la rabaa xildhibaan walba wixii halkaa ugu dhacay inaynu ilaalinno oo codka aa mas-uuliyaddeeda idinku qaataan. Sababta ay ku tahay, dadkii idinkaa laydinka soo xushay, aqoon-yahankii baa tihiin, labeentii baa tihiin, dhallinyaradii mustaqbalkii gobolkaa tihiin. Mas-uuliyaddaasi waa mas-uuliyad xooggan. Waxaynu u baahannahay inaad si weyn ay isaga xil saartaan insha Allahu tacaala. Kolley haweenka meelaha dumarku tagaan had iyo jeer dhibaata kama timaado oo si daacada u shaqeeya, laakiin qoladaanu gaarka uga dardaarmaynaa waxa weye waa ragga weeye. Waxaynu u baahannahay xogtaa inaynu si gaar u ilaalino. Qodobka kale loo baahanya waxaa weeye xidhiidhka telefoonadu inaanay dabku idinka dhicin, aad la soo xidhiidhaan macallimiinta idiin sheegi doona insha Allahu tacaala.
Meelaha aad la soo xidhiidhi doontaan.
Waxaana halkaas sidoo kale ka hadlay mid ka mid a macalimiinta bixinaysa tababarkaas oo dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu tababarkan u leeyahay howlwadeenada muraaqibiinta doorashooyinka.
Tirada muraaqibiinta goobta inoo fadhida waxa weeyaan 328 muraaqib oo u qaybsan dhammaan goobaha codbixineed ee gobolka Sanaag, goob kastana ay ka qayb qaadanayaan una joogaan golaha wakiilada iyo golaha deegaanada degmooyinka Garadag iyo Ceelafweyn iyo sidoo kale Ceergaabo iyo Baranidha. Muraaqibka goobtaa jooga wuxuu wakiil ka yahay xildhibaankaa soo xushay oo keliya kama wakiil ahaa. At the same time wuxuu ka wakiil yahay waxa weeyaan 12-kii xildhibaan ee baarlamaanka, kuwii golaha deegaanka degmada uu joogo. Hadduu Ceelafweyn joogana, waxa weeyaan kuwii golaha deegaanka ee Ceelafweynna mas-uuliyad baa ka saaran. 12-ka xildhibaan ee gobolka u tartamaya baarlamaaniga ana waxaa ka saaran mas-uuliyad. Taas waa taa. Marka qaybta koowaad.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.